Aad baan idin salaamaya khiyaaray dhammaan ahlu sharafka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan. Ilaahay idinku amaansada subxaana wa tacaala. Afar qodob baan wax ka odhan doonaa biidni Illahi kariim. Ceebta iyo caydha iyo ciqaabta ku kulantay Xasan Sheikh iyo Sambalooshe, cid kastaaba gadaal ha ka soo gashee, qodob baan ka odhan doonaa insha Allahu. Caabud Waaq iyo Balanbal ehelka deganna fariin naseexa baan u diri doonaa biidni Illahi kariim. Awdal hal erey baan odhan doonaa, waxaana kusoo khatimi doonaa Ilaahay idankiisa SSC fariinaan u dirayo. Haddaad i maqayshaan, waad ku maqlaynaa iisoo qora si aan hore ugu socdo insha Allah. Waa iska gudageli doonaa Ilaahay idankiis. Khiyaaray, marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala baa mahad iska leh. Dunida haddaad ka shaqaysid dhagar iyo dulmi oo aad u adeegtid dhagartaas iyo dulmigaas ummad uu Ilaahay iska leeyahay oo addoomma isaga u ah oo isaga uu ilaashanayo, waxay u badan tahay qorshayaashaada inaanay wax badani ka fulin. Waxaan uga jeedaa fadeexadda ka dhacday Caabud Waaq meesha la yidhaahdo, fadeexaddaas oo ay ku lug leeyihiin nimankii dhagarqabayaasha ahaa ee Xasan Sheikh iyo Sambalooshe ay hogaaminayeen, tiimkii gobolkiisa uu dhacay ee 15-kii May 2012 waddankan taladiisa la wareegay. Nimankaas oo Soomaalidu ay ka dhareegsanayd kuwa ay yihiin oo si wacan loo garanayo. Hubkan macnayaal badan baa loo sameeyey, laakiin anigu 2022 Disembar baan ka hadlay waxa ay nimankaasi damacsan yihiin. Weli markaa Sambalooshe ma uusan iman shaqada. Maalintii lagu shirayay Jabuuti oo barnaamijka Urur Soomaali la sameynayey ayaan waxaan ka digay meesha la yidhahda Galmudug iyo weliba Puntland iyo dekedda Garacad mashruuca ku soo fool leh oo ay iska kaashanayaan Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh oo adeegsanaya Mahad Salaad iyo ninka la yidhaahdo isheeg Abshir Bukhaari iyo Saadiq John. Mashruucan run lagama sheegin weli, laakiin hubkan intiisa badan waxa uu ka yimi waddanka la yidhahdo Jabuuti, waxaana soo raray oo soo diray ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle. Ujeeddada ka dambaysaana waxay ahayd in lagaga takhalluso ninka la yidhaahdo Feresti Qoorqoor, marka labaadna lagu xidho dekedda la yidhahdo Garacad, gobolka Galmudug la yidhahdana sida uu u dhan yahay dab la geliyo, finalina loo tallaabo dhinaca Puntland. Ujeeddada ugu muhiimsan intaasay ahayd. Dagaaladan sokeeye ee gobolka laga abuuray waxay bilow u yihiin mashruucaas weyn sidii loo fulin lahaa. 2022 Disembar baan qisada anigu ka warramay, laakiin dadku waxaad moodaa in caqligooda lagu ciyaarayo oo dadka wixii la rabo loo sheegayo. Waxaan rabaa inaan Soomaalida xasuusiyo oo ka dabageeyo Xasan Sheekh ninka la yidhaahdaa markii teeramkiisii hore gobolka Puntland iyo Galmudug sidee buu kaga tegey? Maalintii uu ka tegey maxaa ka soconayay? Shaqadii laga qabtay iyo wakhtigii iyo dakhligii la geliyey, heer la gaadhsiiyey magaalada la yidhahdo Dhuusamareeb in lagu qabto shirka urur goboleedka IGAD oo la isugu keeno dhammaan hay-adaha caalamiga ah, markii wakhti iyo kharash iyo time la geliyey. Saad ka war haysaan, Xasan Sheekh wuxuu kaga tegey Gaalkacayo oo Galmudug sheegata, Cadaado oo Ximan iyo Xeeb sheegata, meesha la yidhahdo Dhuusamareeb iyo Guriceel oo Ahlusunna Waljamaaca wax la yidhahdo sheegata. Balanballe iyo Xeraale iyo Caabud Waaqi iyo qorshahaba kuma jirin, iyaguna dowlado gaar ay ahaayeen. Waad garanaysaan meesha intii la isaga daba noqday ee dowladdii ninkii la odhan jiray Xasan Cali Khayre ee Farmaajo wakhtigii ay geliyeen.
Qiimihii ay ku kacday in maamulkaas la mideeyo oo la isu keeno. Waxmagaratadu waxay yidhaahdaan, oo Daahir Calasow iyo tiimkiisa oo Fiila Soomaaliya lagu casumay first time markii Xasan uu qabsaday, waxay yidhahdeen Hawiyaa la qabsan lahaayo, Hawiyaa la xoreeyey. Wa ficlan Hawiye haddaa la dulaynayaa, haddaana la haystaaye, maalintaa waa la xoreeyey oo xor bay ahaayeen. Waad ogeydeen socdaalkii dheeraa ee lagu kala bixiyey min Caabud Waaq ilaa Cadaado, Guri Ceel, Dhuusamareeb, Gaalkacyo, ilaa ayay la tegay cidhifka Soomaaliya ee Boosaaso. Socdaalkii loogu talagalay, loogu magac daray socdaalka nabadda, Gaalkacyo labadeeda dhinacba, Galmudug iyo Puntland labadaba. Soomaalaay, qabiil baydin dilay tan iyo Qaaruun, wax ku qaadan maysaan intaad soo qatalanteen, taariikhda meel kuma qortaan qaladadiinnii. Qowlkii Ilaahayo digrigu idinma qooyaan, waxa aad salaad qaabishaan kuma qushuucdaan, qatiilka ehelka iyo dhiig laqubo kama qaraartaan. Adduunyada nin qada doonaya shilimo uu qaato, qasadkiisa ugu weyn yahay laba qoluu taagto, qayimka iyo aqoontiisu tahay qolada reerkiisa, ayaad qaran mas-uul uga dhigteen oo ku qanacdeen. Roobland wixii naga qabsaday laash qaraara ah, shisheeyuhu intay nagu qoslaan naga qashaafaan. Xasan Sheekhna qaabkuu ku yimi way isla qiraynaa. Mooryaan wuxuu geelu qalay oo qoryaha siiyey, maranaayo godadkuu qotiyo qarowga reerkiisa, qaxa iyo tollaayay wixii uu qaylo koru tuuray, qalalaasuhu Xamar egshay la iska qaban waayey. Nimankii iswada qaawiyey ee qaranka ceebeeyey ee qowmiyadda Soomaaliyeed dilay quluubtooda, ummadday qiyaado u yihiin qaadirka u maqan. 16-kii Mey bay ahayd maalintii aan ummadda Soomaaliyeed u sheegay inay soo dhoweeyaan gunnimada, inay soo dhoweeyaan geerida, inay soo dhoweeyaan gaajada, inay soo dhoweeyaan bahdilka, inay soo dhoweeyaan dagaalada sokeeye, inay soo dhoweeyaan deganaansho la'aanta, iyo inay soo dhoweeyaan ciidanka xoogga dalka oo ah rajadii Soomaaliya ee la abuuray 4-tii sane isaga ka horraysay oo la kala diro. Farxaan Qaroole waa noolaa maalintan lahaa nin walba oo sarkaal ah ama sarkaal ku-xigeena waxaa xil ka saaran yahay safety-ga lafihiisa, naftiisa. Iska ilaawa dal. Cadowgii laydiin training gareeyey oo laydiin rabeeyey ayaa waddanka taladiisa qabtay. Maalintaasaan ku idhi, ma jiro qof nool oo maanta meel ku sheegaa ciidankaas isaga ah. Sanbalooshaa waxaa loo dhiibay NISA, Mahad Salaad baa uga horreeyey. Waad ogeydeen nimankaasi wixii ay ciidanka ku samaynayeen. Qof xildhibaan ah oo Ilaahay garanaya oo Soomaali ah oo Muslim ah oo waddankan rajo ka leh, kuwaa xilna uma dhiibteen mana doorteen. Wuxuu ahaa Sanbalooshe ninkii lahaa Garoowe ka lahaa Garoowe ciidanka Eritrea ku maqnaa 5,000 askari ah buu hoodlay, Caawada waa laga diray. Caalimka Soomaalida Sheekh Mustafa la yidhahdaa markuu Soomaalida mashaakilkeeda ka warramayay wuxuu ku soo koobay laba qodob. Hal qodob, hal qodob, lababa kama dhigin, hal qodob. Mashaakilka Soomaalida haystaa waxa weeye, buu yidhi, Soomaalida record ma leh, waxba ma xasuustaan, waxba ma xasuustaan. Shalay ninkii ummaddan halaagay ee dhameeyey ee wixii la ogaa ku sameeyey ayaa beri issoo sharaxaya, markaas la ka leexo. Adduunkana waxaas kama dhacaan. Maalin hadduu siyaasigu been sheego, one day hadduu been sheego, ummadaha xil uma dirsada, waxba uma dirsadaan. Bal hadda u fiirso hubkan la qabtay, imse luuqdood baa lagaga hadlay. First time Xasan Sheekh wuu soo wactamay, ugaaskuu soo wacay, hubkaa dowladdaale buu yidhi, ha la badbaadiyo buu yidhi. Fartaag oo aad garanaysaan kuu yahay, oo ah madaxii jawaasiista TPLF ee Soomaaliya, ninka 2 3 4, labadaa lambar two ama three buu ahaa ninkaas. Jawaasiista Soomaali lagu halaagay ee dowladnimada iyo nabadgelyada lagagala dagaalamay buu kow ka ahaa. Ma horumaro, waxa ma garto, waxa ma fahmo, tadawur ma sameeyo. 2012 halkii uu ka bilaabay buu weli taagan yahay. Maxaa yeelay shaqada loo dirsaday baa waxay tahay inuu waddankan burburiyo. Yaa yaqaanay Xasan Sheekh maalintuu is sharaxayay? Dadkan social mediaha ku jiraa shalay bay arkeen dee, iyagoo social mediahaba waa shalay. Maalintii musharaxiinta la kala xulayay, qof Soomaaliya oo ku fekerayay Xasan baa laydiin keenayaa muusan jirin. Wuxuu ahaa nooc La keensaday oo waddanka loo dhiibtay, shaqooyin macaynana ka haya. Kuma dheeraanayo xishood darradiisa. Maantana wuxuu soo saarayaa warqad uu leeyahay hubku sharci darru ahaa. Shalay qof kastoo Soomaaliya wuxuu isweydiinayaa, qof kastoo Soomaaliya wuxuu isweydiinayaa, Etoobiya sawtayna colka ahayn, sawtii masaajidada laga soo habaarayay, sawtii lalahaa ha loo diyaar garoobo, goormanu saaxiibada noqona? Xaqiiqadu waxa ay tahay hubkani Etoobiya kama iman, laakiin wuu soo dhex maray, weliba dhulka Soomaalidu soo dhex maray. Hubkani wuxuu ka yimi from Jabuuti. Etoobiya samaysay iyo kadaa kadaa iyo hada hawal kadib weeyaan. Hubkan kayroofkiisu wuxuu ahaa Saadiq John ninka la yidhaahdo iyo Xasan Sheekh. Ninka soo dhibina waa la garanayaa. Kuma dheeraanaya ninkaas. 15-kii May maalintii la doortay, wallaahi Ilaahay magaciisaan ku dhaartay, gaadhi baan waday. Markii la yidhi Xasan baa guulaystay, gacmaha ay dhacay. Dhiikar ma lihi, macaan ma lihi, laakiin awooddaa iga tagtay. Wax kalena kama xanuunsanayn, waxaan ka xanuunsanayay waxa caawa laga sheekaynayo. Markii la doortay Aadan Madoobe oo la yidhi isagaa horreeyana, waataan soo qoray: dalkii gabal baa u dhacay, rajadii waad gowracdeen, god baad ku rideen mugdi ah, waxayse gadaal ka noqon Ilaah baa garanayee. Go'aanka shisheeyihii iyo gudnimadaa doorateen hadday guul idinla tahay, dhowaan yaan guux la maqal. Markaasaan ka seexday inaanay Soomaalidu xasuus lahayn. Markaasaan waxaan qoray: war dalka Aadan Madoobe Ilaahay inuu ka badbaadiyo, aamiin soo qora. Aamiin bay soo wada qoreen. Intii aamiin soo wada qortay baan soo tooso u hambalyaynaysa Aadan Madoobe. War maanaa waalan miscdan baa laga heesayaa. Rasuulku sala Allahu calayhi wasalam sawka ina leh qofka mu'minkaa laba jeer god laguma wada qaniino. Nimankaas Ilaahayna wuu arkayaa subxaanahu wa tacaala, ummadda Soomaaliyeedna way arkaysaa. Way darsi way ka qaadan karayaan Kenya waxa ka soconaya. Wiil dhallinyaro ah baa la weydiiyey oo Kenyaana, waxa la weydiiyey haddii dowladdii la kala diray oo cashuurtii la joojiyey, intaas idinkuma filna? Naguma filna buu yidhi. Maxaa rabtaan? Wuxuu yidhi waxaan rabnaa kharashka maalinlaha ee madaxda ku baxa inaan ogaano. Waxaana rabnaa buu yidhi in hortayada lagu ciqaabo qof kastoo mas-uul annaga noo sheegtay oo hantidayada musuq maasuq ay ku caddaatay, ciqaabtiisa inaan daawanaan rabnaa buu yidhi. Intaanu taa ka arkayna ma joojinayno. Xamar waxa ka dhacayana waa aragta. Waxaan isweydiinayaa, adduunka waa la dhintaa, waase la noolyahay. Miyaanay noolayn dhallinyaro? Aaway dadkii waddanka wuxu baranayay? Weli miyaad aragteen urur dhallinyaro ah oo xor ah oo sharaf leh oo Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ka hadlaya oo madax bannaan oo aan ninka meesha jooga u heesayna ka hadlaya aayahooda? Garoowe, Gaalkacayo, Muqdisho, Kismaayo, Hargeysa, weli miyaad aragteen? Ilaa laga helo maamul kasta oo Soomaaliya ka jira jamaahiirta SSC oo kale oo maanta cidina aanay awood u lahayn waxaanay iyagu doonan inay ama ku hadasho ama ay ku dhawaaqdo, ilaa la helo oo waddanka ay jamaahiire la wareegto, wallaahi baan ku dhaartay dulligaas iyo dayacaasaa ku soconaysa. Dersi bay idinku fadhidaa, dersi baa idinku sugan waxaa Kenya ka soconaya. Intiina dhimatay waa dhimanaysaan, intiina nool baa sharaf ku noolaanaya. Waa inaad tidhaahdaan waxaan intani waan ugu filan tahay. Qodobkaas nimankaa ceeboobay oo caydhoobay oo Ilaahay ciqaabay, Ilaahay subxaana wa taala ciqaabta ha u kordhiyay, intaasaan ka odhanayaa. Gobolka la yidhaahdo isheeg Caabudwaaq ama Galmudug baan imanayaa. Horta reer Caabudwaaqa waxaad ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa idin hiiliyey, waxaana idinku tila xaqiiqowday aayaddii Qur-aanka ahayd, walaa yaxiiqu makru sayi ilaa biahlih. Waan ogahay wakhti adag baa ku jirteen, waan ogahay dad aad walaalay tihiin baad isdilayseen oo weliba la idiin adeegsanayay oo laydinku hubaynayay. Waan ogahay go'doon baa ahaydeen oo waad la'aydeen waxaa wax ku iibsataan iyo weliba meelay idiin soo marto. Ilaahay nasrigiisii baa idin yimid subxaana wa tacaala.
Maxaa yeelay Ilaahay dulmiga ma jecla. Ninka uu damco isagaa sarraysiiya, kuu damcana isagaa hoosaysiiya, kuu damco isagaa halaaga, kuu damcana isagaa guuleeya. Idinma lihi reeraha dariska aad la tihiin Ilaahay baa idinka jecel, laakiin Ilaahay cadaaladdiisaa waxanay ku dhaceen. Hubka aad hesheen maanta oo Ilaahay deeqdiisa oo idiin timi ah, naftiinnana ka xafida, dariskiinnana ka xafida, naftiinnana ka xafida, dariskiinnana ka xafida. Galmudug ninka la ydhaa, meesha la yidhaahdo, ninka la yidhahdo Qoorqoor, u malayn maayo qof ka khayr badan oo ka soomaalisan oo ka daacadsan oo ka sharaf badan oo ka gubaysan inuu imanayo. Dhammaan waxaa laga sheekeynaya Xasan uu soo wadaa waa wasakh. Taladaydu waxay tahay Qoorqoor isbarbartaaga, Qoorqoor isbarbartaaga. Hadduu ciidan u baahdana Qoorqoor siiya, hadduu hub u baahdana siiya. Qoorqoor ninkaasi nin Soomaali ah oo afkiisa iyo adinkiisuba ay gaaban yihiin wey. Waxaana hubaa maanta wax badan oo Gaalkacayo iyo Galmudug ka fuli lahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inay sababtiisay ku baaqatay oo isagu uu caqabad ku yahay. Haddeerna ujeeddada hubka ugu badan oo laga lahaa waxay ahayd feres isaga in laga takhaluso. 2000 oo wiil hubeeya, 2000 oo wiilla ciidanka Galmudug ee Qoorqoorka amar qaata ka dhiga. Waa haddii aad doonaysaan inay Galmudug nabad sii ahaato. Maamulka waa ka tirsan tihiin, waana khasab inaad ka mid ahaataan. Maxaa yeelay maamulkaasi maamul waddanka kala goynaya ma aha, mana ah maamul Amxaaro u adeegaya. Amxaarada u adi ku dhex jirta ee Sambalooshe iyo Liibaan Shuluq iyo Saadiq John waa inuu isaguna la dagaalamaa, idinkuna wana garab ku siisaan. Soomaaliya way ka soo gudubtay xilligii la odhan jiray qabaa'ilka. Waddanka waxaa gacanta loo gelinayaa nidaam gaangisa oo shisheeye u kiraysan oo walaalkii iyo aabbihii dilaya hadday gasho. Kuwaasaana hormuud u ah Xasan Sheekh iyo Sambalooshe iyo Saadiq John ba hormuud u ah. Habargidirna uma naxayaan, masaalix haweena ma hayaan. Waxa ayaan laydinku sheekay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan Sheekh Wacaysle inaana waddo u ahayn. Galmudug meesha la yidhahdana nimaan Qoorqoor ahayn hadduu ka tago Qoorqoor, ogaada, hadduu Qoorqoor caawa ka tago dab baa ka baxaya. Ilaahay baan ku dhaartaanay uga dambaynaya. Wixiina wax garta oo gobolkaa ku nool, isbarbar taaga Qoorqoor. Sharaftiinna iyo badbaadadiinna iyo nabaddiinna ku jirta. Qodobkaa intaasaan ka odhanaya. Waxaan rabaa inaan tago meesha la yidhahdo Awdal. Reer Awdal baan odhanayaa kelmad. Reer Awdalow, wax badan baan idiin sheegay in lagu jiro 2024, xilligii addoonsiguna uu dhammaaday. Waad aragteen nimanka idinku tul taliya dhulkiinna waxa ay samaynayaan. Very good examplena waxa idinku filan ninka la yidhahdo Maxamed Abiib waxa ku dhacaya. Maxamed Abiib waxaa la doonayaa oo ay nimankaasi iibsan kari waayeen waa labadii sixiniyood ee shakhsiyaddiisa. Addoon buu diiday inuu u noqdo sida Buuni oo hadda gabdhahooda u sheekeeya.